Qaar ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaa waxay cabasho ka soo saareen sare u kaca bilaaran ee ku yimaaday guurka, iyagoona sheegeen inay ka dambeeyaan waalidiinta. Haddana waxay ka dirbideen guurka qaaliga ah. Dabamaraan socdaal shaqo ku gaaray ismaamulka Wajeer ayaan halkaasi kula kulmay dhalinyaro aad u tiro badan oo ka cabanayaan guurka qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan wax ka warsanay qaar ka mid ah dhalinyarta ismaamulkaasi Wajeer, islamarkaasi telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 uga warbixiyeen caqabadaha guurka ka haystaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladooda sidatan.
Anigoo horta magacayga Benyamin ee ka tirsan dhalinyarada xaafadda, macnaha xaafadda maxaan ka wadaa magaalada Wajeer oo maanta ka caawanayaan guurka. Marka niya waanaka guur ahaan waxaan la guursan laanahay waxaa waaye gabdhihii ayaa nagu noqdeen xoolo suuq la keenay oo jiilaal joogaan. Marka gabdhahana kama dameeyaan ayake, maxaa ka dameeyaa waalidka. Waalidka maxaa waaye gabdhihi ay lacag ku raadinayaan. Hooyo kasta ama aabbo kasta muxuu ka dhigay gabartiisii qaali. Marka midaasna haddii socoto maxaa la gaaraa xaalad xun oo marxalad xun baan dhexda ka gelaynaa. Diin ahaanna noo ficnaan, dal ahaanna noo ficnaan, dad ahaanna noo ficnaan. Wallaahi waa dhib saaid u weyn, waayo waxaa arkaysaa yar 12 sano iskuul soo akhrisanaya, iskuulka dhexe, iskuulka sare, 8 sano iskuul jaamacad ku jiray. Markuu soo bogay 2 sano magaalada taagnaa, 2 sano markuu ka dambe uu magaalada rafaadsanaa, waa muddo 20 sano cimrigiis kusoo koobay akhris. Arka shaqo yar inuu meel ka hela, shaqadaas kow muxuu bilaabaya inuu lacag dhuro u aruuriyo. Soo ma aragtid? Haddii ahaani lahayn guurkan oo laga qaaliyeeyey, maxay ahaan lahayd wax iska sahlan. Nin kastaas anakoo akhrisanin ama rafaadin ayaan waxa yar yar oo xoolahan iyo wixii noo tibca aan ku guursan lahayn. Laakiin nimadii ma dhaci haysa, waayo maamada cidda aad tagta markii hore maxaa lagu leeyahay? Gabartii laga dhigay beec, adeeray qabaana lagu leeyahaa, tolkiya joogaan, yaradii kelixa maxaa kaaga bixaysaa 200,000?
Magac, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayda oo la yidhahda Cabdisalaan Rashiid oo ku magacdheer Suluum. Marka arooska haddaan ka hadla, arooska hadda oo ay dhigaan yacni reer Wajeer waa aroos aad u qaali ah. Marka fadlan waxaan codsanaya waalidiinta gabdhaha dhaleen inay u khafiifiyaan dhalinyarta arooska. Horta marka hore gabadha aad shukaansanaysid maxay ku dhahaysaa? "Walaalow, hal sariiraan ku saxanaynaa, dhib ma laha, adi ciddaa inaga soo doon." Ciddooda markii la taga, gabadhii ma hadlaysa. Aabihii muxuu ku dhahayaa? "Horta 100,000 ka soo ciyaar togista gabadha, geel soo gad, dahab u soo gad, sariir oon baad ku saxnayn, aad ku saxnayn, mattress oo yacni aad qaali u ah markaasaa lagu leeyahay soo gad."
Sidoo kale waxa ayna suurta gashay inaan wax ka weydiino mid ka mid ah odayaasha ismaamulka Wajeer, asagoona baaq u diray waalidiinta meel walba ay dunida ka joogaan inay guurkani wax ka bedelaan.
Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, waxaan maqlay gabdhaha waa la guursan laayahay oo waxay leeyihiin dibadda wiil ka imaaday oo intaasoo lacag leh oon kaga soo heshiisay meel hebel ama biijarkiisa aan arkay, yaa hooyaday tiri kaasay tuqaado, kii meeshan joogayna oo gabarta waan guursanayileyna oo gabadhii waxaa la yidhi dhaqaalo ma lehe e ogow. Dhaqaalo la'aan in loo guurseego islaamna aan nahay shareecadanaga kuma jirto. Gabdhaha waxaan u sheegaynaa ninka nasiib Alla kuugu daro qaado. Gabdhaha akhriska leh waxaas maba keenayine, kuwa akhriska aan lahayn waxaan u sheegaynaa in ay wax ayaga ka waantoomaan. Nin jira America xogaaga yar oo u qaatay baa laigu guursanayaa, birina waa la ifura yaa ku xigta. Taasna raalli kama nihin annaga haddii aanu nahay odayaalka. Aan rabaa sodoyaalka gabdhaha dhalay, waxaan aad leedihiin heblaba intaan looma dhigin maanta ka damba. Annagana waxaan soo saari doonaa wax kala oo aad la yaabtiin oo aad tidhaaheen hay uma noqonayna aad tidhaahiin.
Arrintani ayaa waxay gaartay inay ka hadlaan culmaaudiinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi Wajeer iyo qeybo ka mid ah caalamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Anigoo ah Sheekh Aadan oo ku hadlaya afka culammada reer Wajeer, wax yar waxaan rabaa kelima yar inaan ka soo jeediyo waxyaalahan fasaadka oo dhacayo maanta oo arooska uu wato. Guurka waa shay soo jireen ah oo ma garanaysaa Ilaahay welihi subxaana wa tacaala: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa minhum azwaajan waduriya," aw kama qaala Allahu caza wajal. Aayada Qur'aan alla Ilahay kaga hadlaya subxaana wa tacaala guurka. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu, ilaa tafcaluhu takun fi lardi fitnatun wa fasaadun kabiir," aw kama qaala sal Allahu alayh wasalam. Marka nabigan wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam, hadduu idin imaado qof Aad diintiisa iyo waxaa waye akhlaaqdiisa aad raalli ka tahaan u guuriya buu leeyahay nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Waxa shuruud oo lagu xiraya ma laha. Yacni haddii waxaa weeyaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa qofka raalli laga yahay oo qof muslim ah oo wanaagsan u yahay, waa loo guurinayaa, laguma xirayo xoola. Waa sidaas, guurka waa shay fudud. Guurkii maanta hadduu cuslaaday, waxaan aragnaa baab kale inuu furmay oo saaxiibtinimo iyo waxaa weeyaan waxyaalo kale oo zina ah inay faafayaan ayaa culimmadii haddii aan hay aan aragnaa. Marka waxaan insha Allahu aan ka codsanaynaa dadweynaha reer Wajeer guurka inay fududeeyaan. Gabdhihiina way farabateen, dhallinyaradina way joogaan, dadkana waa dad islaame, in la fududeeyo guurka ayaan codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi warbaahinta Badda Cas 24 uga warbixisay mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan ismaamulka Wajeer, iyadoona baaq u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, kuna dhahday inaad xoolahaada horay u
Adiga waa hadeenimahi. Waxaan u arkaa dhaqaalaha tirada badan oo aroosyada xilligan ku baxayo inay khasaaro tahay, waayo xoolahaaga inaa hor u cunto waa laga fiican yahay. Ragga aad qaarkoodaa lacagta awoodo, qaarkoodna ma awoodo. Midka lacagta awooday milyanka inuu bixiyo ha fiiriya kan ka dambeeyo oo awoodin guurkiisa.
Xasan Kaafi, Badda Cas 24 TV, ismaamulka Wajeer.